Sheekh Shariif oo farageliyay dagaal beeleed culus oo ka socda gobolka. Muxuu yahay dagaalkan cusub? Xagee uu yahay gobolka uu ka socdo? Maxaase ka ogtahay dagaalkan kharaar? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa farageliyay dagaal beeleed haatan ka cusboonaaday inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle oo ka tirsan gobolkaasi. Shariif ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda deegaanka. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka beeleedkan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, isla markaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Aad ayaan uga xumahay waxa meesha ka dhacay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xalna looga gaari lahaa colaadda u dhexeysa labada beelood. Waxaana keenay waxa waaye xumaan aan ka xunnahay waxa dhacay oo aan rabo oo Ilaahayna aan ka baryayno inay meeshaas ku joogsadaan, ayuu sii raaciyay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in marka hore la sameeyo xabad joojin, kadibna la wada hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabnaa in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala qaado oo gobol nabadeed la fidiyo, wixii dhacayna xal laga gaaro, ayuu markii yidhi Sheekh Shariif. Waxaa kale oo uu sii raaciyay, maanta baahi looma qabo dhiig inuu daato, inta naga dhacday ayaa ceeb iyo culays noogu filan. Dagaal beeleedkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka, wuxuuna ku faafay deegaano hor leh, maadaama aysan waxba isku reeban maleeshiyaadka diriraya ee labada dhinac. Haddaba Sheekh Shariif oo aad uga xumaaday dagaalkan beeleed ee ka taagan degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle ayaa waxa uu ku tilmaamay in marnaba aan la aqbalayn inuu sii socdo dagaalkaasi, maadaama uu dhaliyay khasaare ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Shariif ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinaya safarkan siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka. Odayaashan iyo Sheekh Shariif sidoo kalena ay la socdaan siyaasiyiin ayaa waxaa la filayaa inay xaliyaan dagaalkaasi ka socda Cadalle oo ay laba beel halkaasi isku hayaan, sidoo kalena ay yihiin dad walaalaha. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay isqabqabsi dhul oo muddaba soo jiitamayay, waxaana labadaasi beelood ay iska dileen dad aad u fara badan, sidoo kalena waxa ay dhaawacyadu buux dhaafiyeen isbitaalada ku yaala Hirshabelle. Haddaba Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa khalalaase xooggan, iyadoo beelaha halkaasi dega ay isku qabsadaan dhul, sidoo kalena ay ku dagaalamaan. Beelahan oo dagaal foolka fool halkaasi ku dhex maro ayaa waxay isu geystaan khasaare xooggan, waxayna markaas iska dilaan dad aad u fara badan. Haddaba dagaalkaasi waa dagaal aad u kharaar, sidoo kalena ay khasaare ba'an ka soo gaaray labada dhinac ayaa haatan waxa uu Sheekh Shariif u kuurgalay, isagoo markaasi wehelinaya siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka in ay xaliyaan xiisadaasi, labadaasi ciidan ee halkaasi isku dagaalamayana la kala qaado, gobol nabadeedna la fidiyo si loo xaliyo dagaalkaasi iyo khilaafaadkii ugu dambeeyay halkaasi ka taagnaa. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Hirshabelle ayaa alaab waxay isku dagaalaan dhulalka, iyagoo markaasi awood isku sheeganaya, sidoo kalena rasaas isku furiya. Sheekh Shariif oo farageliyay dagaal beeleed culus oo ka socda gobolka. Muxuu yahay dagaalkan cusub? Xagee uu yahay gobolka uu ka socdo? Maxaase ka ogtahay dagaalkan kharaar? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa farageliyay dagaal beeleed haatan ka cusboonaaday inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle oo ka tirsan gobolkaasi. Shariif ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda deegaanka. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka beeleedkan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, isla markaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Aad ayaan uga xumahay waxa meesha ka dhacay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo.
Ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xalna looga gaari lahaa colaadda u dhexeysa labada beelood. Waxaana keenay waxa waaye xumaan aan ka xunnahay waxa dhacay oo aan rabo oo Ilaahayna aan ka baryayno inay meeshaas ku joogsadaan, ayuu sii raaciyey. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in marka hore la sameeyo xabad joojin kadibna la wada hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabnaa in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala qaado oo gobol nabadeed la fidiyo, wixii dhacayna xal laga gaaro, ayuu markii la yidhi Sheekh Shariif. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, maanta baahi looma qabo dhiig inuu daato, inta naga dhacday ayaa ceeb iyo culays noogu filan. Dagaal beeleedkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka, wuxuuna ku faafay deegaano hor leh maadaama aysan waxba isku reeban maleeshiyaadka diriraya ee labada dhinac. Haddaba Sheekh Shariif oo aada uga xumaaday dagaalkan beeleed ee ka taagan degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle ayaa waxa uu ku tilmaamay in marnaba aan la aqbalayn in uu sii socdo dagaalkaasi maadaama uu dhaliyay khasaare ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Shariif ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinaya safarkan siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka. Odayaashan iyo Sheekh Shariif sidoo kalena ay la socdaan siyaasiyiin ayaa waxaa la filayaa inay xaliyaan dagaalkaasi ka socda Cadalle oo ay laba beel halkaasi isku hayaan, sidoo kalena ay yihiin dad walaalaha. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay isqabqabsi dhul oo muddaba soo jiitamayay, waxaana labadaasi beelood ay iska dileen dad aada u fara badan, sidoo kalena waxa ay dhaawacyadu buux dhaafiyeen isbitaalada ku yaala Hirshabelle. Haddaba Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khalalaase xooggan, iyadoo beelaha halkaasi dega ay isku qabsadaan dhul, sidoo kalena ay ku dagaalamaan. Beelahan oo dagaal foolka fool halkaasi ku dhex maro ayaa waxay isu geystaan khasaare xooggan, waxayna markaas iska dilaan dad aada u fara badan. Haddaba dagaalkaasi waa dagaal aada u qaraar, sidoo kalena ay khasaare ba'an kasoo gaaray labada dhinac ayaa haatan waxa uu Sheekh Shariif u kuurgalay isagoo markaasi wehelinayaan siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka in ay xaliyaan xiisadaasi, labadaasi ciidan ee halkaasi isku dagaalamayana la kala qaado, gobol nabadeedna la fidiyo si loo xaliyo dagaalkaasi iyo khilaafaadkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Hirshabelle ayaa alaab waxay isku dagaalaan dhulalka, iyagoo markaasi awood isku sheeganaya, sidoo kalena rasaas isku furiya.